Oo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah ama sharciga ah iyo xilka ay u hayso ummadda qaranka Somaliland, waxa ay ka mid ah inay ilaalinta caqiidada dadka inay ilaaliso, toosinansana oo toosin ku samayso wixii qalloocsan ama wixii maaragtay inooga imanaya dhaqamada shisheeye, oo si fudud inta badan dhalinyaradu ay u qaataan iyagoon eegaynin halkay ka timi iyo siday tahay. Sidaa darteed waxaa inagu soo beegan maalin runtii dad badani ay hadal hayaan oo maanta la yidhahdo 14-ka February, loona yaqaano Valentine Day. Valentine Day waxa weeye nin Pope ahaa oo Kristana oo runtii loo dilay guur isu guurin jiray dadka askarta ah ee ka tirsanaa boqortooyadii Romaanka. Xilligaas boqortooyadii Romaanku ay jirtay, waxaa jiray boqorkii loo jiray Claudius the Second, Claudiuskii labaad, oo runtii ka mamnuucay askarta Romaanka inay guursadaan. Sidaa darteed Pope-kan Valentine la yidhaahdo ayaa si qarsooday isu guurin jiray. Markii la ogaaday ee la qabtayna ee qirtayna, madaxa laga gooyey. Sidaa darteed waxaa la yidhi waa shahiid u shahiiday diinta Kiristaanka. Marka xusku wuxuu asal ahaan ka soo jeeda xaggaas. Marka maalinta February, 14-ka February, dad fara badan baa adduunka oo dhan, oo gaar ahaan adduunka dee Kiristaanka ah, ayaa dabaaldega. Taasina runtii waxay kusoo dacal dhowday caalam alislaami. Marka dalal badan oo caalam islaamiyana waxaa laga yaabaa dhalinyaradooda iyagoon iska hubsanin in ay arrintaas ay, maxaan ku dhahday, sameeyaan. Sidaa darteed waxaanu sidaanu caadadinu ahaydba sanad walba ka dignaa oo aan culamaa udiinka qaranka iyo masaajidada iyo warbaahintaba aan u marinaynaa dhalinyaradeenna in aanay ku dhicin maalinta dabaaldega fitnada ah ee xaaraanta ah. Sharciyan waa xaaraan, ma banaana, waana dee waa dhaqan ay sameeyaan dad aynu kala diin lahay oo aynu kala dabaaldega maalintaas. Waxay tahay maalin xaaraana, maalin bannaan sharcigan oo ku xaaraan, mana banaana. Waxaa kaloo ka mamnuuca hoteelada iyo goobaha la isugu yimaado inay ka xafladeeyaan amba xaflada ay ka qabsoomaan. Saddex, goobaha wax lagu daabaco ee runtii madbacdaheenna ah, sida kuwan la chat la baxay, ama Sagal Chat la yidhahdo, ama Himlaha la yidhahdo, ama saga ama wax kasta la yidhahdee, inaan daabicin oy xaaraan tahay in kaarhka laysku casuumaye Valentine ay ku qoran tahay inaanay daabicin. Sababta waxa waa shay xaaraan, shay xaaraan lagama faa'iidaysto oo ma banaana sharciyan. Dharka u gaarka ah oo inta badan ah dhar casaas in la xidho, dhalinyarada xidhantana ma banaana, iyaduna waa xaaraan weeye. Waxaa kaloo ka codsanaya waalidiinta inay carruurtooda ka warhayaan maalintaas oo aanay u ogolaanin inay hablayana waba israacaan oo ay tagaan gobollada, gaar ahaan gobol xeebeedka Saaxil ee gaar ahaan magaalada Berbera